Maxamed Siciid Cali Cilmi waa wiil dhallinyaro ah kaas oo aragga naafa ka ah. Aabbihii wuxuu sheegay in waddanka gudihiisa iyo dalalka jaarka ahba waxba lagaga qaban kari waayey. Wuxuu bulshaweynta Soomaalida Muslimka ah ka codsaday inay ku soo taageeraan wixii ay awoodaan ee ay caafimaadka Maxamed ku taageeri karaan.
Bulshada waa aad baan idiin salaamaya, salaata muslimkaan idinku salaamayaa. Anigoo Saciid Cali Cilmiye, Maxamed Saciid Cali Cilmiye anaa dhalay, inankaygii weeye. Indhahu naafa ka yahay, waxba ma arkayo. Laba jirkiisii mar baa la qalay, mar dambena Booramaa lagu qalay. Wax aragahoo badan ay u kordhiyeen ma jiro, imika waxba ma arkayo. Marka wadanka gudihiisa waxba waa lagaga qaban waayey iyo wadanka inala dariska labadaba. Bulshooyinka muslimiinta waxaan ka codsanayaa marka in aan bal ay wax nagala qabtaan dhakhtar dabadeed. Anigu waxba uma qaban karo, Ilaah baa wax qaban kara. Idina de wixii Alla idiin soo dhex mariya unbaa qaban kartaan. Marka waxaan codsanayaa, aan idinka codsanayaa bulshooyinka islaamka aba inankaa in wax laygala qabto, la caawiyo. Anigu waxaan ahay nin reer miya, miyi baan ka imi, nin dhaqaalo wax ugu qaban karana ma yihi. Marka sida ay kaliftay in aan dee bulshaweynta islaamka aan wax ka codsado oo inankaa dhakhtar uga codsado, sidaa weeye.
Walaal, adiga oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka faa'iidaysanaya, fadlan ku caawi Maxamed wixii aad awooddo si uu dib ugu helo araggiisii. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu dare. Wixii taageero iyo taakula ah waxaad ku soo hagaajin kartaa taleefannada shaashadda idinkaga muuqda.